Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhasha siyaasadda Soomaaliya iyo qorshaha ay dowladdiisa ay ku wajahayso. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay jeediyey khudbad soconaysay 23 daqiiqo oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo qorshaha dowladdiisa. Madaxweynaha ayaa ka hadlay qorshaha fog dowladdiisa iyo ka shaqeynta nidaamka dimuqraadiyadda iyo ka hortagga khilaafka siyaasadeed.
Waxaan rabnaa dalkan inuu ka guuro duruufta maanta uu ku jiro oo ah amni darrada, dhaqaale xumida, baahida muxuu ahay iyo gacan hoorsiga iyo maxaanku yidhaahdaye dhaqanada jaahiliga ah ee kala aarsashada iyo beelbeel isu diridda iyo degaan degaan u diriridda gudaha ah inaan ka gudubna ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa kala aargudashada siyaasadeed ee horey inoo gelisay meerta meertadii dabada dheereed ee colaadda ee aan soo marnay xilligii hadda doorashadii dhoweyd oo kale inaan dib ugu noqono ma rabno. Ma doonayno siyaasaddu in ay noqoto wax dadka isku dira, wax dadka iska horkeena, wax laysku qabsado, ayada oo sababtana ay tahay shaksiga ambishinkiisa iyo rabitaankiisa iyo xukun jacaylka iyo waxyaabaha la mid ah. Qofna xukunka ma jeclaan karo, xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu Ilaahay siiyaa qaata, qofkii uu Ilaahay ka qaadana wuu ka tagaa. Waxaan rabnaa inaan intaan ku qanacno dadkeenna aan siino fursadda ah in ay ayagu doortaan dadkii hogaami lahaa. Waxaan in badan ku celceliyey oo mabdaxa aad iyo aad u xoog badanna naga ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo ay joogaan, cidda xukumaysahay cid ay tala ku leeyihiin inay tahay. Yaa siyaasadda kugu mathalayo, yaa maxaanku irahdaye talada iyo xukunka kugu mathalayo, yaa maamulka iyo mas'uuliyadda kugu mathalayo. Dadka Soomaaliyeedow inaad idinku lahaataanaan rabnaa oo idinku aada go'aan ka gaartaan oo idinku aada go'aansataan oo tala Caliyaana xukumay, Caliga inaad xukunka u dhiibateen muddada kooban ee la garanayo ee aada xukunka ugu dhiibateen, haddii uu fiicnaan waayana inaan dagaal iyo xoog iyo aan lagu bedelin, loo sugo waqti la siiyo, muddadiisa markay dhammaato in markaa kii kaloo ka fiican aad adinku aad u aragtaan inuu ka fiican yahay, ra'yi cad wata oo wax la fahmi karo lagula xisaabtami karo. Qofka siyaasiga ahi waa inuu keenaa ra'yiga dadka uu ku hogaaminayo iyo jihada uu dadka u hogaaminayo si loola xisaabtamo. War waxaad noo sheegtay waxaan ma ahayn si loo dhihi karo. Isaguna markaas haddii wixii uu sheegay wax ka duwan uu la yimaado, haddii uu duruufta ku kaliftay wixii in la bedelana dadka inuu u sheego. Laakiin maankayga waxa yarkaa ee aniga ku jira ayaan dalka iyo dadka ku xukumaya oo meeshii subax walba aniga ila ahaataan la aadaya macquul maaha. Sidaas daraaddeed nidaamka dimuqraadiyeynta ee ku salaysan doorashooyinka xorta ah, dastuurka xorta ah, aragtida cabiridda xorta ah, ilaalinta xuquuqda muwaadinka meel kasta uu joogo, muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mid ah inay leeyihiin dalka daafihiisa kala duwan meel kastay ku nool yihiin, ma qabi karno mana samayn karno, raallina kuma noqon karno laba muwaadin oo kale xuquuq ah oo midna xuquuq nooca leeyahay, mid kalena xuquuq nooc kale ah ay ka maqan tahay ama uu leeyahay. Waxaan rabnaa muwaadiniintu in ay xuquuqda aasaasiga ay ka sinaadaan ee dastuurka ku cad. Waxaan rabnaa mar intaa kadib deegaan kasta duruufihiisa gaarkaa isagaa garanaya wixii asaga u gaara inuu ka tashado. Laakiin waxa Soomaalida ka wada dhexeeya oo ay ugu horeyso muwaadiniin xagga xuquuqda ka siman, xagga sharciga u siman ay ugu horeysahay, waa waxa dadku wada leeyihiin oo meel isku mida in looga soo jeesto u baahan.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.